Iyadoo dadka ku nool magaalada Docoley iyo deegaanada ku xeeran ay wajahayaan abaarta daran ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka, ayaa Guddiga Gurmadka Abaaraha Reer Xaaji Saleebaan waxa ay booyad biyo ah ku wareejiyeen wakiilo ka socday Docoley. Qaar ka mid ah xubnaha Guddiga Abaaraha Reer Xaaji Saleebaan ayaa sheegay in baahida ka jirta Docoley aysan dabooli karin deeqdan ee loo baahan yahay gargaar degdeg ah in la gaarsiiyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Waxaan rabaa caawa ajandaha shirkeenu uu daaran yahay waxaa waaye inaan gaari booyada oo degmada Cadaado leedahay ku wareejino magaalada Docoley ama degmada Docoley. Gaarigaas booyadda waxaa wareejinaya guddiga gurmadka abaaraha, waxayna ku wareejinayaan magaalada Docoley oo 10kan bir uu kasoo shaqeynayo hadduu Ilaahay qadaro. Gaarigaas 10kaas maalmood uu shaqeynayo waxaa bixinaya shaqadiisa shidaalka iyo darawalka waxaa naga kafaalo qaaday midowda dhalinyarada Docoley. Waxaan rabaa marka inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo dhalinyaradaas. Marka waxaan rabaa dhalinyaradaas aqoon-yahanka ah ee midowda dhalinyarada Docoley ah ee isxilqaamay ee gartay uu yidhi guddiga gurmadka abaaraha gaariga booyadda hadduu bixiyo, annaguna waxaan kafaalo qaadaynaa shidaalkii iyo darawalkii. Wax weynay qaateen. Waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Dhalinyarada kale oo aqoon-yahanada ah oo degmada Docoley degmooyinka la mid ah ku nool, waxaan leeyahay walaalayaalow ku tusaale qaata dhalinyaradaas khayrka qabta ee bilowday wanaaggaas bilowday ee gartay inay deegaamadii wax ku soo celiyaan.
Caawa waxaan halkan u joognaa gaari booyad ah ee ay leedahay degmada Cadaado ay ugu tala gashay inay dadka tabaaleysan ee abaaraha deegaanada meel kastay joogaan inay u biyo dhaamiso. Caawa waxaan ku wareejinaynaa wakiilada ka socda Docoley, iyadoo loogu talagalay inay Docoley ka biyo dhaamiso 10kan beri ee soo socota. Booyadaas shidaalkeeda iyo darawalkeeda waxaa ballan kafaalo qaaday walaalo dhalinyaro ah ee midowda dhalinyarada Docoley, rag aqoon-yahana ee dalka iyo dibaddiisaba jooga. Raggaas waxay ugu talagaleen inay booyadaas 10kan beri area Docoley ay ka biyo dhaamiso, shidaalka iyo darawalkana iyagu ay ka saacidaan. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa booyadaas odayaashii iyo waxgaradkii ka socday deegaanka Docoley.
Caawa halkaan ku wareejinaynaa gaari booyada oo 80 qaada oo ay leedahay degmada Cadaado. Gaarigaas booyadana waxaa kafaalo qaaday shidaalkeeda iyo tasiilaadkeeda dhalinyaro reer Docoley ah oo isxilqaantay oo reer Docoley ah. Waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina iyo maskaxdiinaba ha barakeeyo. Maskaxda aad kusoo fikirteen maanta inay degmadiinii aad ka bixisaan shidaalka. Degmo walba oo kamid ah degmooyinka reer Xaaji Saleebaan ay waayaan wax la gaarsiinayna, waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna sidaas oo kale garab istaag ay muujiyaan. Waxyaalaha gargaarka ah oo dadka tabaalaysan loogu gargaarayo, Ilaah baa gargaar haya. Inaad idinkuna ka qayb qaadatiin sida reer Docoley oo kale. Maanta reer Docoley waxa ay muujiyeen waa wax in lagu daysado mudan.
Macalin Xasan Axmed iyo Cilmi Cismaan Ibraahim ayaa uga mahadceliyay Guddiga Gurmadka Abaaraha caawinaadda ay la garab taagan yihiin dadka dhibaataysan, iyagoo gudoomay booyaddan.
Ilaah baa mahad iskale. Taaniya waxaan mahad celinaynaa guddiga abaaraha oo reer Xaaji Saleebaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhalinyarada isqaantay oo haddii la yidhaahdo keentay barnaamijkan dadka tabaalihiisa u keentay biyo dhaamiska na waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxayna Allah barakeeyo, wax khayr lana Allah idinkugu bedelo, adduun iyo aakhiraba Allah idinku bedelaan leenahay. Dadkoodii iyo dalkoodii bay u danqanayaan. Dadkii haddii la yidhahdo iyaga la mid ahaa oo saas oo sidoodoo kaleeto ah oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada ah oo kaleetana waxaan doonaynaa sida ay ugu soo gurmadeen nimankaasi oo kaleeto inay usoo gurmadaan, dalka ugu soo gurmadaan. Qof meel gaara leh lama arko, qof meel gaara jooga lama arko, qof waliba waxa weeyaan waa dadkiisa iyo dalkiisa waxa haddii la yidhaahdo la rabo gurmadka looga rabo. Intaas waa ducada aan u ducaynayno. Waxaan kaloo ka aqbalnay guddiga baabuurka uu nagu wareejiyey annagoo wakiilka Docoley, annagoo wakiilka dhalinyarada midowga gurmadka ah, annaga oo labada wakiil ka ah. Waxaan guddiga kala wareegnay baabuurkii sideedaqaadka ah oo degmadu ay lahayd baan kala wareegnay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan guddiga reer Xaaji Saleebaan abaaraha aan kala wareegnay oo ay nagu wareejiyeen gaari 80 qaada, annagoo dal ka soconna Docoley. Gaarigaasna shidaalkiisa iyo darawalka waxaa ku baxaya waxaa isxilqaan sameeyey niman dhalinyaro ah oo guddiga Docoley. Waxaan kaloo dareemeynaa Waxaan kaloo dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan oo kale aan ugu baaqayaa sida dhalinyarada Docoley oo kale ay sameyday systemkaas oo kale inay sameeyaan oo isxilqaan sameeyaan oo guddiga haddii la kuro abaaraha haddii wax lala fududeeyo, meeshii gaari sidaas oo kale haddii la guddigu keeno in la yidhaahdo haddii la war annakuna annaka hoos arrinteeda u dhaqanayna isku xalinayna. Guddiga haddii lala fududeyn guddigu waxba ma qaban karo. Waxaa la rabaa dadka Ilaahay wax siiyey oo reer Xaaji Saleebaan inay haddii la kuro maanta xoolahooda sida haddii la kuro qoyskooda ay ugu tasarufaan, dadka caamka ay ugu tasarufaan maantay.
Gaarsiinta deeqdan dadka dhibaataysan waxaa iska kaashaday Guddiga Gurmadka Abaaraha reer Xaaji Saleebaan iyo dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Docoley, kuwaas oo ka damqaday dadka dhibaataysan ee ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dalka. Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Cadaado.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.